Fadhigii maanta ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa xildhibaanada golahaasi waxa ay cod gacantaag ah ku ansixiyeen ajandahooda kalfadhiga 42aad. Gudoomiye ku-xigeenka oo ku dhawaaq natiijada ay ku meelmariyeen xildhibaanadu ayaa waxaa ogolaaday 40 xildhibaan, cidma diidin, hal xildhibaan wuu ka aamusay, gudoomiyuhuna ma codayn. Sidaasi ayay ku meelmariyeen ajandahooda kalfadhiga 42aad, iyagoo fadhi dambe u ballamay maalinta berri ah. Ajandaha la ansixiyey ee golaha wakiilada Somaliland xeerarka ugu waaweyn ee ku jiray waxaa ka mid ah xeerarka doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyayaasha, sahaminta shidaalka iyo kala xadeynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka.
Waxaynu maanta u ballansanayn inaynu u codayno ajandihii kalfadhiga 42aad ee golaha wakiilada. Mudanayaasha ogol in la ansixiyo ajandaha idin hor yaalla ee kalfadhiga 42aad gacantaa taageen. Ajandaha 42aad ee golaha wakiilada waxaa ogolaaday 40 mudane, cidima diidin, hal mudane waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ku ansaxay ajandaha kalfadhiga 42aad ee golaha wakiiladu. Fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo fadhigii labada gole ee berito. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.